Sheekh Xasan Dahaye Axmed oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida, islamarkaasna uu fadhigiisu yahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo maanta warfideenada la hadlay, ayaa waxa uu hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ugu baaqay inuu si degdega uga laabto musharaxnimadiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana uu arrintaasi sheekhu ku sababeeyeen waqti xadirkani Siciid Cabdulaahi Deni aanuu hogaamin karaynin Soomaalida, maadaama xaalad adag ee Soomaalidu marayso. Waase uu hadalka u dhigaya.
Saaka halkan waxaan rabaa inaan kelmad u jeediyo ninka walaalka ee la idhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni, oo nin badanna rafiiq soo ahayn, annagoo maaragtaana majlishuuri islaax ahaan jirnay. Waxaan leeyahay Saciid walaalkay weeyaan. Diintuna waxaa la doonaya inay nasteexo noqoto oo laysku nasteexeeyo. Anu waxaan leeyahay maanta Soomaali, Siciidoo, waktiaad hoggaamin karta maaha, waktiaad hoggaamin karto ma aha. Waxa weeyaan wakti adag bay Soomaalidu maraysaa. Aniguna waan maaragtaanay aad baan kula socdaa, in badanna waan isnaqaanay. Waxaan doonayaa inaad maaragtaanay isa sharaxaadadaad isa sharaxday inaad ka noqoto oo aad meeshaa iska dayso, ciddii ku habboonna dhisto. Waxa weeye, runta markaan isku sheegno, Soomaalidu maanta waxay ku jirtaa waa baabuur dhiiqa galay oo kale. Baabuurku markuu dhiiqada galo, dadka dee dhulka dhiiqada la mara ee baabuurta raacaa garanaya waaweyne, muddo waxaa laga yaabaa inuu usbuuciyo ku jiro dhiiqidaas oo laga saari kari waayo. Ninba ninku ka xariifsan yahay baa dee yaa yuu ka saaraa. Ani waxaan leeyahay walaalkay Siciid, waxaan leeyahay kugu nasteexaynayaa horta sideedaba sharciga waa kii nabigeennuna baray calayhi salaatu wasalaam inaynaan doonanin madaxtinimada. Xagga sharciga Islaamka madaxtinimadu waxa weeye in lagu soo qabto oo lagu dhahdo ummaddan u tali, sidii Cumar bin Khadaab oo kale iyo raggii raggaa la soo qabanaya lalahaa u tali, ee markay diidaanna lagu qasbayey. Madaxtinimada horta taa weeyaan asalkan. Nebiguna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, madaxtinimada ninkii soo doonta siin mayno. Xikmadda nebigu saa u leeyahayna waxa weeye, hadduu qofku soo doonto madaxtinimada uu u dadaalayo mise ugu cararayo oo lacag ku bixinayo, hadhowna lacag unbuu ka doonayaa iyo faa'iido inuu soo ka helo. Saana mayna, waxa weeyaan waa ammaano. Waxaani mas-uuliyaddu waa ammaano. Ammaanaddana ciddii ka bixi karaysa ee xambaari karaysa ayaa loo baahan yahay. Walaalkay Siciidan waxaan leeyahay, ammaanadaa maanta iska daa baan ku leeyahay, anu ka bixi kari maysid. Waa nasiixo ahaan Sheekh Xasan ahaan aan ku soo jeedinayo, inagoo in badan isu majilis hayn. Waayahay, waxaa kaloo aan markaa ku daraya xitaa kuwa kale murashaxiinta een saaxiibaday ay ka mid yihiin, meeshaas waxaa loo baahan yahay, ummaddani maanta waxay u baahan tahay cid badbaadisa oo sidaan sheegayey yeyda cadcad ee gumaystaha ee xalna ku ururtay iyo yeyda madmadow labadaba laga rido. Yeyda madmadow ee Afrikaanka ee hadda maaragtay doonaysa inay baabiiso Soomaali iyo yeyda cadcad ee doonaysa inay cunto maaragtay ama dhaxalka Soomaaliyeed, labadaba cid ka rido awood laa loo baahan yahay. Waxaan u malaynayaa cid maanta Farmaajo ka habboon halkaas inaanay jirin Soomaaliya. Dad badan baa waxay dhahdaan Farmaajo lacag ku siiya. Anigu lacag iyo waxaas qiimeylama leh, dadkiina dee lacagta jecelow. Calaayati xaal waxa weeye, ninkaasi waxaan leeyahay ruufadka horta ha idinka saaro, baabuurka dhiidhida ka saare ee 4ta sane ee soo socota u daayey ayaan idin leeyahay. Waa annaga murashaxiintoo dhan dhammaantood baan u jeedinayaa, iyo nimanka baarlamaanka loo doortay ee lacagaha iyo qabyaaladda lagu soo saaray inta badan, Ilaahay ka cabsada. Meeshani waxa weeyaan xisaabtan dambaa jira. Dowladdana dowlad islaama weeye oo maanta geeska Afrika ka daafacaysa Islaamka oo front weyn ku jirta. Waxaa loo baahan yahay ciddii meesha ku habboonayn loo daayo oo lagu ixtiraamo oo la dhacdaan hoggaamin karaya gal in la dhacda ayaa loo baahan yahay. Qolyaha baarlamaankana waxaan leeyahay, haddaad shacbiga matalaysaan, qabiil baa ku soo dooratee, shacbi baad matalaysaan, war niman yahow, Ilaahay ka cabsado oo shacbigaasa fiican ugu hogaamiya oo maarata u jiheeya.
Axmed Daacad, Goobjoog TV, Boorama.